Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Nuur Cusmaan Xaaji, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ujeedka wafdigana wasiirku uu hogaaminayo ay tahay inay yimaadeen magaalada Dhuusamareeb shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb, kaas oo looga hadlayo xoojinta tacabashada beeraha iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Waxaana ka qeybgeli doonaa wasiirada wasaaradaha beeraha iyo waraabka dowlad goboleedyada dalka, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Nuur Cusmaan Xaaji. Waxa uuna ka warbixiyey kulanka halkaani ka dhici doona amaba shirka iyo wafdigana maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Wasiir Maareeye waxa uu sheegay in Galmudug ay ugu hormari doonaan shirarka looga hadlayo arrimaha xoojinta tacabashada iyo la qabsiga isbeddelka cimilada, maadaama dalka beeraleyda ay kusoo kordhayaan, gaar ahaan deegaanada Galmudug, haddana loo hormariyey shirkani inuu ka dhaco dowlad goboleedka Galmudug.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaan soo dhoweynay wasiirada beeraha federaalka iyo wasiirada beeraha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, runtii iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka mida wasiirada, agaasimayaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba. Marka maanta waxaan isugu nimi inaan samayno daahfurka mideynta istaraatiijiyadaha wasaaradaha beeraha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, in loo sameeyo istaraatiijiyad midaysan, loo sameeyo qorshe midaysan. Runtii waxaan aada ugu ammaanayaa dadaalkii uu geliyey wasaaradda beeraha federaalka, wasiir Maareeye, oo ka shaqeeyey in la sameeyo istaraatiijiyad midaysan, maantana lagu daahfuro dowlad goboleedka Galmudug. Runtii taasna waxay ku timid dadaalkii ay sameeyeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudugba, oo uu horkacaya madaxweynaheeda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo runtii isagana hadday yidhi reer Galmudug warmahoodii yaan bay ka tunteen, maantana Galmudug ay tahay meelaha ugu horumarsan runtii xagga beeraha Soomaaliya. Oo runtii hadda waagii hore Galmudug waxay caan ku ahayd digirta, laakiin hadda waxaa lagu soo diray masagada. Waxaana rajaynaynaa mar dhow in aan samayno wax la yidhahdo zero hunger, qofka inuu cuno fuul Galmudug ka soo baxay oo ka samaysan yaanyadii iyo digirtii iyo weliba muufo ka samaysan runtii masagadii Galmudug, qofkana uu ku cunteeyo wax ka yar $1, taasina lagu baabi'iyo insha Allah gaajada iyo fakriga. Waxay Galmudug diyaar u tahay oo istaraatiijiyadeeda ka mid ah in Galmudug ay ka gudubto in wax loo keeno oo ay iyada soo saarato wax walba oo runtii deegaanada Galmudug. Haddana waxaan markii hore ku guulaysanay inaan soo saarno cash cropkii, laakiin hadda waxaan u gudubnay inaan soo saarno cuntooyinkii caadiga ahaa. Runtii dhiirigelin xoog lena waxaan ka helnay dowladda federaalka iyo wasiir Maarey oo runtii hoggaanka u ah. Waxaa iyadana si weyn arrimahaasi nagala shaqeeyay madaxweynaha dowladda Galmudug, mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.